Anoo ku hadlay odaasha dhaqanka beesha Reer Axmed, shanta kursi ood sheegaysaan baan kursi haysanaa, sanadna nooguma jiro. Qolo annaga naga sad badan oo ayagoo kaalinoo kala haysto sanad qaataa jirtee, annagu sanadna maana qaadano, sanad nooguma jiro. Kursiga inagu deegaanka u dhexeeya qabaa'ilka nala degan oo isku jifada nahay oon ehelka nahay inay nala yeeshaan oo ergada ka soo qayb galaan oo cabashadooda dhegaysanno oo ninka xildhibaanka meesha ka soo baxo uu dadkaas wax u wada raadiyo waa ogolna. Nacfiga iyo mansabka waa isku mid. Dadka intay isku soo hoydaan oo isu yimaadaan baan isu loogi jiray oo xoolo isu qali jira. Kursiguna intaa ayada kama xurmo badna. Annagu marka anoo ku hadlahayo magacii Reer Axmed, waxaan marka hore qirhayaa dulmigaas inuu jiro. Marka labaadna waxaan leeyahay annaga garow baan ka nahay. Marka saddexaadna waxaan leenahay qaybta deegaanka nala inaan qaadnaan ogolnahay.
Waxaan soo dhoweynahayaa oon fadhigan oga mahadcelinahayaa Ree Axmed, walaalahana Ree Axmed oo ah niman waxquur badan, goob ah, aan ognahay tanaasulkooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda. Waad ogtihiin Soomaaliya, waad ogtihiin Soomaaliya oo dhan baana og, ayagoo hub iyo ciidan in ku filan haysto barqacad inay u tanaasuleen danta qaranka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, waxoodii ay dowladda dhexe kusoo wareejiyeen waad ogtihiin. Waa tanaasul ay qabaan iyo dadnimo ay qabeen bay ahayd, go'aan bay qaateen, waa dad casiimo la weeye. Mar labaad bay hadda waxaa weeye dhaqankoodii iyo odayaashoodii iyo aqoon-yahanadoodii hadday tashadeen ayay yidhaahdeen war walaalaha nagaan qaylyahayo, waxa aan haysanna aan wax ka siino oo aan ku soo dhoweyno. Walaalayaalow, waan idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo waxquurka iyo dadnimada aada leedihiinna waan idinku ogeyn. Waa bar labaad weeyo oo aada gool kale oo aada muhiim ah u dhaliseen. Waxaan idiin sheegaynaa intii idin raacdo qayb idinku raacda ma ahana, Baharaada Mir inteeda kalene Ree Axmedow way idin garab taagan yihiin, hiil iyo hoobaan inla garab taagan, inta idin raacda ma ahane. Wax alla wixii Ree Axmed xumeeyo ayaa Baharaada Miroo dhanna xumeeyo. Horta waad ku tashanaysaan, waanaad ogaanaysaan waxquurkiinna iyo walaaltinimadiinna iyo sharafta aad samayseen cid in la wadaagi karta ma jirto. Anigu waxaan ba dhihi lahaa sabankan ayagaa ugaasnimada astayle ha lagu wareejiyana waa dhihi lahaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.